Horumarka ay Boorama gaadhay waxay gaadhay horumar aad iyo aad u ballaaran, siiba sida wadooyinka oo aad iyo aad u dhismay, magaalooyinka oo aad iyo aad u dhismay.
Dhaadhacdo magaaladani Boorama, gaar ahaan suuqa magaalada, waxaa laga hirgeliyey dhismayaal dabaqyo iskugu jira oo dhaadheer, kuwaasi oo soo saaray bilicdii magaaladani Boorama.
Waxaa la odhan karaa haddii aan soo qaadano waddooyinka oo kale, qaybta waddooyinka waxaad is odhan kartaa aad iyo aad waddooyin uga ah muhiim ayaa laga bilaabay, kuwa imika socda iyo kuwa dhammaaday tobanna.
Magaalada Boorama ciddii ka maqnayd marka ay soo guda gasho waxay arkaysaa horumar aad u ballaaran oo la taaban karo dhinaca laamiyada oo socda iyo welibana dhismayaasha magaalada oo aad u ballaadhay.
Isbeddel weyn baanu dareennay dhinaca waddooyinka, dhinaca gaadiidka, dhinaca dhismaha.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo xilli walbo ay idiin tahayba, kuna soo dhowaada barnaamij gaara oo shabakada wararka caalamiga ee Borama News idinka soo diyaarisay horumarka la taaban kara ee saddexdii sane ee ugu dambeeyey ka curtay xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama, gaar ahaan dhismayaasha wadooyinka, gaadiidka u kala goosha xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama iyo kororhka dhismayaasha magaalada oo si xawliya u fidaysa. Cid kasta oo ka maqneyd magaalada Boorama saddexdii sane ugu dambeysay marka ay soo gaadho duleedka magaalada Boorama waxa ay garan kartaa horumarka ballaadhan ee ka hana qaaday magaalada Boorama iyo kororhka baaxadda leh ay ku tallaabsatay. Sidoo kale waxa ay magaalada horumar la taaban kara ka gaadhay gaadiidka iskaga kala goosha xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama, kuwaasi oo ay inta badan ka shaqeeyaan gaadiidka loo yaqaana tigta ama bajaajta. Geesta kale waxaa horumar la taaban kara ay ka gaadhay magaaladu dhismayaasha wadooyinka oo inta badan waqti xaadirkan ay yihiin laamey, halka qaar kalena ay socdaan dhismayaashoodu. Hubaashe waxaanu shiki ku jirin in cid kasta oo ku nool Boorama ay ka warqabto horumarka ka hana qaaday magaala. Waa kuwan qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama, gaar ahaan dhalinyarada.
Cabdixakiin Cabdilaahi Madhane. Haddaan ka hadlo saddexdii sano ee ugu dambeysay horumarka ay Boorama gaadhay, waxay gaadhay horumar aad iyo aad u ballaaran, siiba sida wadooyinka oo aad iyo aad u dhismay, magaalooyinka oo aad iyo aad u dhismay, dekedahoo lanoo dhisay. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay dadweynaha reer gobolka Awdal.
Sanadihii ugu dambeeyey, gaar ahaan saddexdii sano ee ugu dambeeyey, haddii aan ka warbixiyo horumarka ballaaran ee ku tillaabsatay xarunta gobolka Awdal ee Boorama, waxaa ka mid ah dhismayaasha oo iyagu noqonaya kuwa aad u maalinba maalinta ka dambaysa kor sii kacaya oo sii siyaadaya oo kusii badanaya, gaadiidka iskaga kala goosha Boorama oo iyaguna kusoo badanaya, waddooyin aad u tiro badan ka dhismayaashoodu qaarkood ay ka socdaan Boorama.
Haddii aan ka warramo horumarkii ay magaaladani Boorama ku tallaabsatay saddexdii sano ee ugu dambeeyey, waxaa jira magaaladani Boorama horumar ballaadhan oo ay ku tallaabsatay oo dhinacyo badan leh. Tusaale ahaan haddii aan soo qaadano dhinaca dhismayaasha, saddexdii sano ee u dambeeyey magaalada Boorama waxaa laga hirgeliyey dhismayaal aada u fara badan. Haddii aad usoo dhaadhacdo magaaladani Boorama, gaar ahaan suuqa magaalada, waxaa laga hirgeliyey dhismayaal dabaqyo iskugu jira oo dhaadheer, kuwaasi oo soo saaray bilicdii magaaladani Boorama. Waxaa kale oo saddexdii sane ee u dambeeyey magaalada kusoo biiray gaadiid, kuwaasi oo iskaga kala goosha xaafadaha kala duwan ee ay ka kooban tahay magaaladani Boorama, islamarkaasina fududeeyey isku socodka bulshada, magaaladiina ka dhigay mid ballaadhan oo u muuqata mid u qalanta inay tahay caasimadda labaad ee Somaliland marka laga yimaado Hargeysa.
Waxaa la odhan karaa haddii aan soo qaadano waddooyinka oo kale, qaybta waddooyinka waxaad is odhan kartaa aad iyo aad waddooyin uga ah muhiim ayaa laga bilaabay, kuwa imika socda iyo kuwa dhammaaday tobanna. Waxaad is odhan kartaa xataa Boorama iyadoo markii hore aan looga baran dhismayaasha sarsare sida dabaqyada oo kale, ayaad moodaa iminka inay Kirada ay kasii baxayaan. Marka waxaan is odhan karnaa horumarka ay gaadhay iminka gobolka Awdal saddexdii sano u dambeysay waa baaxad aada u weyn.
Magaalada Boorama ciddii ka maqnayd marka ay soo guda gasho waxay arkaysaa horumar aad u ballaaran oo la taaban karo dhinaca laamiyada oo socda iyo welibana dhismayaasha magaalada oo aad u ballaadhay.
Isbeddel weyn baanu dareennay dhinaca waddooyinka, dhinaca gaadiidka, dhinaca dhismaha. Populationka imanaya koonfura ka yimaadaan, jaamacad ha u yimaadaan, aad baa horta loo dareemay. Inkasta oo iminka la bilaabay waddooyinkii magaalada dhexdeeda oo highwaygii ugu weynaaye Camuud iyo isku xidhiyey, maxay ahayd, airportka la bilaabay, magaalooyinka dhexdiisana waxaa ka socda qabaqaabooyin ay dadweynuhu wadda ku samaysanayaan oo ay isku lacag contribution ku ururinayaan, taasoo ay rabaan inay dowladdu ka kabta ama hay-aduhu. Taasina way socotaa. Dhinaca dhismooyinka fooqaqu iminka aad buu u badan yahay. Waagii hore waxaa la aaminsanaa in gariir baa wax dumiya, laakiin iminka runtii waa la ogaaday, fooqyaduna aad bay usoo bateen.
Haddii aan ka bilaabo gobolkan Awdal ee iminkaan joogo, waxaa jirta gobolka Awdal horumarrada lagu tallaabsado waxaa ka mid ah infrastructure-kii, haddii ay tahay xaggii waddooyinka iyo bilicdii magaalada oo xoog u qurux badan, taasi oo dadkuna ilbaxnimo badan muujiyeen. Aan soona qaadan karno waxaa maalgashi badan sameeyey dadkii qurba joogta. Markaa gobolkii Awdal, khaasatan magaala madaxdiisa magaalada Boorama, oo iminka fiditaan fara badan ku timiday magaalada Boorama, taasi oo loo aaneyn karo magaalada fiditaankeyga inay xaggan ka gaadhay Camuud ay ku dhowdahay dhismaha magaaladu, xaggan kale ay Faraxyo dhaaftay, dhinacan galbeedka marka la yidhaha airportka ayay magaaladu dhaaftay, xaggan kalena waxay ku dhowdahay Fulfuulka meeshii la odhan jiray, dhinacan kalena waxay ku dhowdahay Goryacool bay ku dhowdahay. Taasina kolley toole waxaa jirta dadku kolley ma taagna markii hore marxaladda ugu taagnaa, maanta ma taagna. Maanta waxay yimid horumar ballaaran baa loo tashaday.
Horta magaalada markaad eegto iminka saddexdii sanbe ee ugu dambeeyey, waxaa laga yaabaa in horumarkeedu sidii hore uu soo dhaamo, oo xagga sida gawaarida oo kale iyo gaadiidka iyo dhismayaasha guryaha oo kale. Waxaa laga yaabaa inay aad muddadan ugu dambeysay 3da sana ay magaaladu sideedii hore aad iyo aad 100% ugu fiican tahay.
Gaadiidka u kala goosha xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama waxa uu udub dhexaad u yahay koboca dhaqaale iyo horumarka ballaadhan ee ka tisqaaday magaalada Boorama, waxaana xaafadaha intooda badan u baxa gaadiidka loo yaqaano bajaajta. Sidoo kale waxaa iyaguna jireer basas ka shaqeeya magaalada gudahooga oo inta badan u baxa xaafadda Sheekh Cali Jawhar. Bajaajtu waa gaadiid yar oo haddii ay rakaab hesho iyo haddii kaleba jidka marba dhinaca u socoto, halka basku uu sugayo ilaa iyo inta uu buuxsamayo. Waxaanu goor habeennimaha kula kulanay jidka halbowlaha waa magaalada Boorama qaar ka mida wadayaasha bajaajta oo ka warbixiyey sida ay bulshada ugu adeegaan.
Oo bajaajka wato gaadiidada bajaajyada gobolka Awdal, gaar ahaan Boorama ka tirsan, oo dele maasha Allah magaaladii horta caasimadda aad iyo aad bay ugu horumartay. Kana sheegaya dee magaraysa bulshadiina aad iyo aad ay magaraysa ugu baahan tahay, oo baahidii bulshada magaraysa ay ka baahi tirtay. Qofkii maanta hore soo dhiganaysa hantii sariimada ka imanaysa ee salada soo qaadaysayba aan sariimada ugu jirnaa, waan qaadnaa, xaafadoodii baan gelinaa, kusoo lacag ka qaadnaa. Waayo dadweynihiina magaraysa waxay heleen bulshadii magaraysa bajaaj yaroo dhow oo baskii la buuxinayo 30 qof qaadayay u dhaanta, maadaama laakiin dee inkastoo bajaajto aad iyo aad annaga noogu wanaagsan tahay, shacabkiina ay aad iyo aad ugu wanaagsan tahay, shacabkuna mar walba ay dhiirigeliyeen oo dariiq walba oo lasoo hadal qaaday lacagtiisa bixiyaan.
Magacaygu aniga waa Ilyas Cabdi Daahir, waxaana dirawliin bajaajta wada. Aad iyo aad baan dadweynaha ugu adeegnaa. Waqtigaan rooxno wallaahi dadkumaan ku xisaabtanaa dadweynaha xilliga ay joogsadaan maan anaguna rooxno. Horumarka magaalada iyo laamiyaduna aad bay u fiican yihiin iminka sidii hore marka loo eego, aad bay uga wanaagsan yihiin.
Horumar wanaagsan way leedahay, dadkuna way og yihiin moogta. Marka bajaajta waa waxyaabaha dadkoo dhan ay isku waafaqsan yihiin inay tahay shaqo soo kordhay ay dadku wada jecel yihiin oo reer Boorama isku waafaqsan, gaar ahaan la idhaahdo maxaa yeelay waa qof aan dhaliil u sheegayay. Wallaahi meel walba waanu tagnaa, macal baadiyahan u baxnaa, magaaladaas magaalada dhammaanteed waan ka shaqeynaa, gudaheeda meel kastaan tagnaa, baadiyaha xataa lafteeda waan u baxnaa, marka geeri ahaan oo kale waan u baxnaa.
Waxaa iyagu maalinba maalinta ka dambaysa kordhaya dhismayaasha dabaqyada, kuwaas oo inta badan laga hirgeliyo faras magaalaha magaalada Boorama, waxweyna ka bedela bilicda magaalada, habeen iyo dharaarna soo jiita indhaha dadka ku cusub magaalada. Waxaana inta badan hirgeliya dhismayaasha dhaadheer oo hormuud u ah qurbo joogtoo iyagu soo maalgashada dhulkooda.
Haddiise ay qurbajoogtu hormuud ka yihiin hirgelinta dhismayaasha guryaha dabaqyada ee dhaadheer, waxa ay qolqoljoogtu ku guulaysteen hirgelinta iyo meelmarinta dhammaystirka wadooyinka u kala goosha xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama ay ka kooban tahay, iyagoo la kaashanaya maamulka dowladda hoose degmada Boorama. Hirgelinta wadooyinka laamiga ee magaalada dhexdeedu waa tasahashay waqtiba waqtiga ka dambeeya in ay kor u kacaan gaadiidka u kala goosha xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama. Daawadayaal, muuqaalkan idiin muuqda hadda waa mashruuc horumarineed oo dadweynaha ku dhaqan duleedka magaalada Boorama, gaar ahaan tuulada Gorayo Cawl, loogu talagalay in lagaga jeediyo xaalufinta dhirta, islamarkaana loogu magacdaray dhig gudintoo qaado dubaha, oo dhagaxda Ilaahay ku manaystay buuraha duleedka magaalada Boorama loogu talagalay in lagu dhiso wadooyinka hareeraheeda. Isku soo wada xooriyo, horumarka ka hana qaaday xarunta gobolkani Awdal ee magaalada Boorama keliya kuma koobna dhismayaasha wadooyinka, gaadiidka u kala goosha xaafadaha kala duwan ee magaalada iyo dhismayaasha dabaqyada dhaadheer, balse waxaa hubaal ah in horumar ballaadhan oo la taabsan kara ay ka gaadhay magaaladu dhinaca nabadgelyada, adeega bulshada, caafimaadka, waxbarashada. Waxaana barnaamijkan barnaamijyada xida idiin soo gudbin doonaa barnaamijyada aan sheegnay intibaaxnay magacyadooda oo faahfaahsan. Horumarka ballaadhan ee ku tallaabsatay xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama waxaa udub dhexaad u ah bulshada guud ahaanba ka soo jeeda deegaanada gobolada Awdal, Salal, Gabiley ee u badan qurba joogga, kuwaas oo inta badan awoodda saara siday u dhisi lahaayeen kaabayaasha dhaqaale ee magaalada Boorama. Cabdilcasiis Cabdilaahi, shabakada wararka Boorama News, magaalada Boorama.